Cunugeeda uu Libiya joogay iga sheekay, lacagtay kugulada meeqa waay?
Kiiskaana adeer kaaga shekeynaya, ma fahantay?
Waaya.
Horta anigu dee waxaa weeyaan adeer nin shaqaysto oo badaha dira baan ahay, ma garatay?
Oo badaha gala. Nin shaqaysto oo micnaha wax shaqadaas shaqada hadda ah wada aad tahay. Naalo. Yaa Ilaahay yaqaan, qadkaa ka xun miya? Halo. Muniro. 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 Horta shalay maadaama kiiskaaga ay gabadha public keentay, ee kiiskaaga maxaa seerta?
Nacam, sideed ka hadlaysaa? Ma ani caadi waaye hadday noqoto life aad ku jirto Soomaali ay maqlayso iyo haddii kooni noqotoba, just anigu diyaar baan ku helay.
Okay, haye, soco. Soomaaliya ku dhegeysay, 4600 oo qof ku dhegeysay, kuu fursa bacadda, haye, soco.
Caadi waaye, okay. Waxa weeyaan horta adeer mataqaanaa meeshaas Libiya 8 sanaan jooga, muddo 8 sana, ma garata?
Waaya.
Bartaas aniga dee qof maanta waxay igu soo qabto tol ah oo reer Cumar ah oo jira ma jira, xiniyahaygaas fulo anigaa shaqaysta, ma garata?
Waaya.
Waxaa dhacday muddo badan meesha xerada waan kusoo jiray, sanadii 8 bilood baan ku jiray, 2016-kii meesha soo galay, ma garata?
Waaya.
Caasimada Tarabulus. Siday noqotaba adiga tol la'aan baa meesha ay dhigtay oo tol maanta waxay qabto aniga maanta ii sheeg haba yaraatee ma jirto. Soomaalinimo hadday noqoto, qof maanta aan eersado waxay qabtay ma jirto. Dhaawacyo badan oo Soomaali ay gaarsiisatay oon dirayay anigoo oon cadaymo badan oo haya baa jira, anigoo bilaash xitaa ku dira kuwa buka caawiya, kuwa caafimaadka qabana garab istaag, ma fahantay?
Waaya.
Aniga cid maanta aan u sheegtay iyo cid aan ku dacwooday iyo cid aan idhi dhaawacaas ay soo gaadhay, qof bini'aadana oo meesha jooga oo dhaawac aniga ay soo gaadhay, rafaadka ay soo gaadhay, Soomaali Maxamed haddii aan u shaaciyo caddaymahan ayaan aan tuso, cidna oohinta ceshan mayso. Anigoo sidaa la ii galay baan haddana nolosheeda Soomaaliya ilaa imika daba taaganaya oo wanaagooda ka shaqeeya, oo kii baahan waxaan u taraa, kii aan baahnayna mataqaanaaye dee aan garab istaagaa, ma fahanta adeeroy?
Waaya.
Shalay hawl yar baan iskaga jirnay oo gabadh Tarabulus ku dhimatay baa jirta, safaaradda Soomaaliya way ku taallaa, cid wax u qabatay ma jirta. 6 cishuu meydkeeda yaalay, dhibaatooyin badan baa iska jiray meeshaasna, hawlahaasaan ku jiray oo na dhamaynayay, ma garatay? Oo shalay baan gabadhii aasmay.
Waaya.
Marka waxa weeyaan adeero, tan haddaan usoo noqdo kiiska, horta waxa weeyaan saan ku sheegay, anigu ninkaas ka shaqaysta waxaan xiniyihiisa fulay maanta tol iyo Soomaali midnaan daba cararin. Labadan wiil waxaa dhacday, nin waxaa jira anigu taxi aan ka dejiyo Tarabulus jooga, beriguu soo galay oo Masar ka yimiday oo Muxiidiin Khaliif la yidhahdo. Ninkaas iyo aniguba labadeedaba baddan ka wada shaqaynaa, rag wada shaqeeya oo meel ka wada ceeshaya ayaanu nahay, inkastoo anigu meeshan kaga soo horreeyey, ma i fahantay?
Waaya.
Maalinkii Tarabulus lagu soo dhex turay isagoo Masar laga keeno baabaasanna, ninkii wax u qabtay baan ahay anigu, ma i fahantay?
Waaya.
Waxaa dhacday ninkaasi ficiltan iyo garab carar iyo reer Fuq Cumar garab cararkooda ayuu wadaa. Aniguna nimadaa mooyaane wax qabiil oo maanta aan nin qabiilkayga oo maanta bad aan dhafiyey Soomaali Maxamed oo dhan way ogtahay ma jirto. Soomaalida kalean caawiyaa badanka oon diraa. Waxaa dhacday labadan wiil, ninkaas haddaba xaaladiisu ay saatay, Muxiidiin Khaliif la yidhaha, Tarabulus jooga, waa ninkaa shaqaystaan oo ninkaa shaqaystaan way fahantay Dairow?
Waaya.
Rag shaqaystana wax iskuma ogola. Xiniyo fuul wuxuu keenay aniga reerkayga inuu soo xiniyo fuul uu korka iga soo baxo. Waxaan idhi anigu ficil baan wadaa, adeeraday waan la hadlay, korneelaan la hadlay, maxaa la yidhahdaa, suldaanka waan la hadlay, dad badan baan wada hadalnay, xildhibaanaan wada hadalnay. Waxa weeye xaqiiqda dhabtiya jirtaa waxay tahay ilmahaaga adiga ku dhalay ee kula dhashay ee tolkaaga ah markaad lugta qabateen dadkii adigu aad keensatay aad dad kale u geysato oo aniga ay ii soo sheegi waayeen, ay odhan waayeen maxaa la yidhahdaa wiilkaasa meesha joogaa, xitaa lagu yidhi inama Tarabulus joogaa ku yidhi waryaada lacagihiina cid kale ha ku wareejinine, adeerkiina reer Cumar baa jooga xeebta u geysta wixiina oo ninkaa u tago ninkaas ma garat?
Waaya.
Inankii ku yidhi waxba lagama soo qaadine. Waxaa dhacday waxayna soo hadashay gabadha Nasre la yidhahdo ee Farxiyo walaasheeda.
Waaya.
Lambarkooda habeennimadii laysoo diro, inamadii baan waraysto, waxay dhaheen walaalkay waan dhimanay in adeere haddaad adigu joogtid Libiya.
Maanaan ogeyne caasimadda ku dhibaataysannahay oo guri baan ku jirnaa, aan ku baahiyaysan, aan ku gaajona, cid wax noo qabanaysa ma jirto. Min $300 waxaa laga dirsaday lacag la yidhahdo waxaa jirta biciidnimo oo Soomaalida Trablis joogtayada baa soconayso. Taxiga marka saa looga soo dego qofka waa la kala jiidanaya, guri baa lala tegaya, noo dir baa laleeyahay dhaqsa $300 oo dabici aad kusoo gashay, ma garan?
Waaya.
Iyagoo intiina laga dirsaday ayaa layla soo hadlay. Waxaa ila soo hadashay gabadha Nasre la yidhahdo. Hal beerada Ilaahay bay igu ogo, kama sheegay, waa gabadh walaashaya. Galab bay ahayd, 4tii galabnimay ahayd. Waxay igu tiri, "Inaadeer oo inaadeer oo inaadeer, arrintaasaa jirta, annaguna maanaan ogeyn inaad meesha joogtid ee inamadii way dhibaataysan yihiin, taxi u diroo soo qaad." May
Waaya. Haa, waa ku maqlaa.
Inamada taxi baan u diray, afartina way la soo hadashay. Afartii bartii markay ahayd way joogeen. Qof bilaa baasaboor ka soo baxayo xeeb imanayo deg deg loo soo qaadana ma jirto. Laakiin anu maskax iyo karaamo iyo dulqaad uu Ilaahay siiyo nimankaas Liibiyaanka dadka toogta aan isku fahanay iyo walaaltinimo aan ku wada shaqeyno, walaaladii aan jeclaado, iyaga Liibiyaanka aan xiniyaha u qabto weeyaan. Ta maxay ahayd xilligii ay la soo hadashay isla nusu saac gudaheeda aniga xeebtii aan joogay, iyagoo taleefanadoodii waxoodiiba loo wado midh la yeelin la ii keenay. Haddama ii fahanti?
Waaya.
Waan soo dhaweeyey, guri baan u goglay, loo sii goglay, namaanu amray, guri baa loo sii goglay, labadii wiil baan geliyey. Inama Habar Gidiroo laba ay ila joogay iyaguna oo mataqaana ay kasoo horreeyay iyaga, may fahan?
Waaya.
Inama kaloo Suuryaana iyo kuwo kaloo maxaa la yidhaha Bangladesha. Waxaan ku uri, war walaaladayo, idinku qolkaa dega, inamadaa kalena waa kuwa qolkaasay degan yihiin. Cunadoodii baan wada keenay, bartaa ku cunteeya, fadhiya. Lacagahoodii baa gaadhay. Lacagtii taksiga lagu soo qaaday waa kowa anigaa dabaray. Lacagtii kale ay intaa joogeen cidda dabartay waa aniga. Xisaabahaygu gooni bay aniga igu qoran yihiin. Waxaan ku uri, badiina suga, xaggaa ku cibaadaysto, xaggaa fadhiya, toddobaadka gudaheedana way baxaysaa. Baddan Soomaali la iskama dira ilaa ninka Liibiyaanka waddanka u dhashay aan anigu u shaqeeyo uu yidhaahdo badda way hagaagsantahay, caawaana doonta diraya. Ma ii fahantay?
Waaya.
Waxaa dhacday inamadii salfudayd baa loo diiday, magaalada way ku cusub yihiin, waxay ka yaqaaniin ma jirto. Kuwo yaryar baa la soo hadlay, Muxiyadiin Khaliifkii baa la soo hadlay. Waxaa la yidhi, hooyooyinkood baa ku yidhi, ka bax, annagu ninkana Muniiran lacagteeda ku diraynaa min 1600, Rabbigu iga sareeyana way arkaa. Ma ii fahantay?
Waaya.
Way soo direen 2 cisho markay nimadii joogay, may habeenkii ay joogeen aroornimadii baa lacagti way soo direen, 1600 iyo 1600. Waa lacagtii badda, lacagtii taxiga kuma jirto. Een anigu bixiyey $200 iyo waxay mataqaanaa waxaa jirta waddada waa liibsadaa buwaa wax la yidhahdaa jirto, min $50 la siiya. $300 midna ma weydiin. Waxaan idhi tolkii maadaama yihiin min 1600-na dadka laguma diran. Waan wada hadalnay gabdhaha xitaa wad weydiin, waxaa lagu diraa doontii $2,100. Waxaan kuli waata u fiican ee lacagtaas haddaydaan haysan aniga ini garab tagan. Way calaacaleen gabdhuhu, waxay yidhahdeen waxaan haysana ma jirto in adeere, intaasaan haysana min 1600, tagsigoodii min 400, min 500 oo kalena waan ka jaray oo doontii ku jirin. Dadka meesha joogna min 2000 bay baxsadeen iyo boqolka, iyagiina waan ka jaro maadaama ay tolka yihiin ayna ii sheegtaan dhibta. Kuwa ka badan baaban bilaash ku daray. Waxaan idhi tolka hadday yihiin marba ay yidhahdeen mataqaanaayey waxba ma haysana, intaasaan bixinaya, anigaa bixinaya inta dambe, hagaajinaya lacagta dambe waa ma garata?
Waaya.
Haddama ii fahantay?
Waaya.
Hello?
Waa ku fahma, waa ku maqlayaa. Marka muhiimadda maxay tahay? Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay, Muniro? Fahamsiin marka maxaa dhacay?
Waa kuu wada sheekada adeer, waa ninka kuusoo gabagabaynaya, iga degdegin.
Haye.
Fahantay?
Haye.
Waxaa dhacday lacagtii inamadii waa lasoo diray, wuu wanaagsanayey jawigu wuu wanaagsanaa. Ninkan haddaba aan kala imiday ee anigu iyagu u diidanaayeen, codadkii baan xiitaa hayaa, iyagu ay u diidanaayeen, ay shalay igu soo ooyeen lahaayeen in adeer adaa in adeerkee ninkaa Muxiyadiina nooga kaxeeyeen u kaxeeyeen xooshkii geeyey ayaa isagiibaa inamadii yaryaraan la soo hadlay iyagoo jooga. Hadday faham waa xeradii iyagoo jooga. Ninkana waa isku dhacsanayd. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu ini diraya ma jirto, meesha iskaga soo yaaca, ma garatay?
Waaya.
May fahantay?
Waa ku fahmay.
Ka soo yaaca buu yidhi, niyo meesha wax inalii qabanaya ma jirte, ka soo baxa buu yidhi. Marka annaga xurgufta naga dhaxaysa waa tan shaqada iyo tan ilmaadeerada uu rabo isagu inuu mataqaanaayey gooni ula baxo, annaga iyo isagana colaad hore naga sii dhaxaysay. May fahantay?
Waaya.
Oo kiisas hore isku haysana aniga iyo isagoo. May fahantay?
Waaya.
Marka waxaa dhacday inamadii yareera way carareen, habeenkii bay diirka ka boodeen. Meesha ninka iskale waa Liibiyaan, ninka u shaqeeya waa aniga. 150 kaamiradood baa ku xidhan, fideoyadoodii way ku jiraan iyagoo cararaya oo baxsanaya. May fahantaaba? Way duuban yihiin, wixiiba way yaalliin.
Haye.
Saqdii dhexe markay baxeen waan soo toosay aroortii, gurigoodaan ugu horreeyey. Markaan soo kacaan idhi inamadii aawi? Maba joogaanba, xageedii dhigatay? Lamaba joogo. Waan yaabay, ninkii oo cararaya ii yimid meesha lahaa.
Waa lala soo hadlay niman ciidan oo wadada ku arkay markay yaacayeen guriga ka baxayen baa ninka la soo hadlay, ku yidhi xooshkaagii niman baa ka baxay, shan qof oo Soomaaliya, saddexdii kale sii joogtana waa lasii kaxaystay, ma garat?
Waaya.
Okay, markii ay nimankii ninkii uu iisoo sheegay, waxaan kuri waaban kaco, gurigii ma joogaan nimadii, anaa xar raadinaya, anaa familigayga yihiin, anaa la hadlaya. Ninkan intaa keliya uu igu dhaafay mooyaane, haddaan ahay qofku cusub oo shaqada ku cusub dee ii toogan lahaa. Heer waxaa ii gaadhan xitaa aniga nimankii aan u shaqaynayay maanta Soomaali xininya aan u hayay een Soomaali u cabiidinayay. Ninka Soomaaliga nin Liibiyaan lama hadlo, hortoodan ku dharbaaxa, anigu Liibiyaankaan dharbaaxa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigoo xaggaa u taagnaa. Markay ninkii xiniyaha ii qabteen oo ninkii diriray ayaan ku raxma ku sheegaa intaas sanaan ku shaqeeya, khalad maad igu aragtay? Maya. Soo tolkay maaha, anigaa ka jawaabaya niyow, ka bax waxaas, hawshaas oo dhan way dhacday, ha dhacdo, ma xuma adeeray. Xeraa la joogaa, xeraa la soo maraa, magafa la soo maraa, min $15,000 baa lagu dirsadaa. Magafiya haddii lala hadlo lagu yidhahdo lacagta noo soo celi, muu soconaya arrinkaas? Dee muu soconaya? Habeenku weydiiyo.
Maya, magafiya lacagta la sii lagama soo celin karo.
Ma soo haddaba badduna waa nooca bad, haddaad baxsatid bad baad leedahay. Baddana ninka lagu wareejiyo waa ninka Liibiyaanka ah. Haddama i fahantay?
Waaya, marka adigu iminka maxaa hal maxaa haysaa? Ifahansii, adaa wax iga taqaan.
Waxaa anigu doontooda diyaar baan u ahay, aniga doontooda diyaar baan ahay. Lacagta ninka haysta waa la wareejiyey, lacagna lama celiyo. Doontoodii diyaar baan ula ahay, waa walaaladay. Sasta saacadda haddii la taxi u dirdaar celiso adaa maanta odayge oo bartaa la keena, ma garanaysaa? Aniga doontooda diyaar baan ula ahay. Habeenka sabtigana doon baa baxaysa oon anigu xininyahayga ku saaraya. Lacagtoodiina odaygii bay ku baxday oo dee mataqaana mar haddii lacagta la bixiyo lama celiyo. Qof kasta wuu qoran yahay lambarkoodii, haddaan kutusaya, wuu qoran yahay labadoodii lambar, ma garata? Koodhkoodii wuu u yaalaa. Haddii ay iyagu doontii doonayaan, tafadal, wayna doonayn. Anigu Soomaali Maxamed waad i wada maqlaysaan. Qof walaalkay inaan xumeeye ma jecli, qof walaalkay inuu wax iga soo sheegto ma jecli. Lacagtaas way baxday, ninka Liibiyaanka inuu shaqeeya lagu wareejiya. Lacagta maaha mid aniga jeebka aan gashado. Calaa nafar aniga waxa igu jira waa $100 ama waa $80. 80-kaas iyo 100-kaa dollarna calaa nafar iyagoo dib ugu celiyaa oo cunto ugu keenaa. Ninkii i yaqaana maanta ee Muneer i garanaya wuu i garanaya, ma i fahantay?
Waayahay, adiga ima wada haasheen wiilasha? Adiga wiilasha ma wada haasheen?
Anigii wiilashu waan wada hadalnay.
Maxay kugu dhaheen?
May fahantay? Inamadu waxaan annaga waalidkaygu xaggay noogu taliyaan baan tegaynaa, ad waxaad nagu samaysay ma jirto. Iyagaa guriga mar labaad ka baxsaday. Markii ay ka baxsadeen nin Liibiyana waddada ku qabsaday. Say sheegaysa iyadu Farxiya, lacag baa laga dhacay bay tiri, ay nimanka Liibiyaankaana ka dhaceen. Lagama dhicin. Troubles meesha la yidhahdo qof aan xidhnayn baa reerkoodii habeen tusaa loo wada fadhiista leeyahay, war reerka lacag inooga soo geliy. Waxaa la yidhi, waxaa tiradaa waan xidhanahay. Waxyaabo badan baa meeshan ka jira adeer oyna Soomaali Maxamed ogeyn. Riyaliga dhabta haddaba jira wuxuu yahay inamadan inama ninkii aan isku kaxsanayn baa kaxaystay. Maantana caasimaddu way ku dhex gaajoonayaan, shilin ay haystaan ma jiraan. Hooyooyinkoodna aniga Reefiq Cumar oon shalay waxba ii qaban oo 8 sano maanta xininyahayga aan fuushanahay, tol baan ka dhashanayo, nin reew quduba reew samatanaanahay, nin wax ii qabtay ma jirto. Ayaa intay soo wacaan bay leeyihiin, intay mataqaanaa 150 kiis madaxa ii geliyeen oo nimankii Liibiyaanka ahayn u shaqaynaya igu direen, ayaa intay soo waceen bay leeyihiin lacag noo soo dir. Inamadii waan wada hadalnay habeen dhawey Daahir. Waxaan ku idhi waryaada maad soo noqonaysaan? Codadkoodii waan hayaa hadda. Daahir, maad soo noqonaysaan? Ma cid lacag inaga qaadatay baa jirto idin dhacdo Liibiyana? Maya bay yidhahdeen. Reerahoodiina xaggana been la soo taagan yihiin. Shayga beentana anigu adduunkaan ugu dhacay. Soomaali Maxamed waan jeclahay, waa dadkaygii. Ummadda yaan la igu dirin, kiis madaxa yaan la ii gelin. Waxa weeyaan doontoodii adeer diyaar bay u tahay. Warkuna wuu cadyahay, intaasoo qofna waa lay maqlaa. Labadaa nin doontoodii diyaar bay u tahay, koodharkoodiina diyaar bay u tahay. Laakiin lacag Liibiyaan farihiisa gashay caalamka laguma arkin. Celiya, never give up. Weliba xiniyahayga intaan u fuulay ayaan leeyahay anaa saaraya.
Okay, Hadday rabaan inay kuu soo laabtaan, say kugu soo laaban karaan? Ifahansii.
Waxay ku soo laaban karaan, aniga caasimadda waxay ii jirtaa hal saac, taxi baa la raaca, waa $50 taxigu, ma garata?
Ama nimanku la haystaa dee, ama qof kala magafa kala haystaa.
Ma haysanayo, taxigaygaan u dirsanaya aniga aan shaqeeya adeer. Meeshan magafo maan ku fahansiiya Daar Calisow. Ninku markuu magafo kasoo dhammaado caasimadda soo galo xor waaye. Hadda ma ii fahantay? Safaaradii Soomaaliya ku taalla Tripoli. Xor waaye, nin walba guri buu kiraysanaya. Inamada yaryara u yeedhana waa
Hadday soo laabtaan ninka Liibiyaanka, dhegeyso, ninka Liibiyaanka u shaqaynaysay hadduu dhaho ka war nimankan marka hore carreen hala dilo.
Lama hadlayo, lama hadli karo, lamana dilaya. Daahir, haddan kaameerada kugu furo xooshka, waa dadka meeshii deganaayeen, nadiiftay ku noolaayeen, nolosha ku noolaayeen. Waxaan kaa qarniya ma jirto. Riyaliga dhabtaa wuxuu yahay nimanka yaryar ninka aan isku dhacsanayba adeer waalay. Xaafadana qof kama soo taariiba, Raafiqu Cumar dad kama soo taariiba. Badanka dadka u badana meesha jooga waa Wiya Isaaq, may fahan?
Okay, haddaan rabo inaan ku celiyo Soomaaliya inaan ku celiyo haddaan rabo, maxaan samaynaa?
Soomaaligee?
Dee Xamar haddaan rabo inaan ku celiyo iyaga.
Haddaad rabtid inaad Xamar dad Ku celiso waa caadi, waad nala soo xidhiidhi. Safiir baa jira, wax walba anaa mataqaanaa dee siday waxu jiraan kuu sheegaya, ma garatay? Oo private wixii dee inoo agoonin waa inoogu yahay, laakiin tan imika aan ka hadlayno, adeer, aan dhamayno. Daahir Calasow waxa weeyaan, adeero, aniga
Okay, igu jir marka, igu jir, igu jir.
Lacagta taksiga xitaa xagga lagu keenay anaa bixinaya, Daahir, ma ifahant?
Igu jir maamada marka, maamada kuusoo gelina qadka. One minute. Soy soy, maamada taleefonkeed misu dirtay ahayd. Soy soy.
Daahiro ma kuu soo diray, laakiin guriga uga soo tagay taleefonka waddaa saaranaya. Asaga haya, asaga ii soo dir ku dheh, nagu soo dir ku dheh. Amiir
Maamada ma nagu xiri kartaa ha maamada kusoo dar, ha please, thank you. Aduma hooyadaa Isaaqa Afriri Waqooyiga ku hadlaysaay?
Maya, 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 hooyaday Isaaq ma ahe, waa Giri Kombo hooyaday.
Ha, xaggee Afriri Waqooyi ku barta marka?
Ayama aniga?
Ha.
Aniga ninka intaa ordayay baan ahaan 13 jiraan waddankayga ka soo baxay, adeero, ma fahantay? Cid walba waa la dhaqmaa. Marka waa kukaa qabyaalad sheekadiina ma ahayn, maxkamad bay daa'ira yar sugaan ku soo geliya islaamta.
Aye.
Mujtamacii maxkamadda markay afkiisa arkaan waxay soo wada qoreen waa Isaaqa, waa Isaaqa.
Waa reer Samatar waay, waa rag Maxamed Cali Gaariye.
Ah, shaqi khaal.
Ma soo gelis?
Taleefanka iska bedelay, lambaradii oo dhan baa iga baxay, waa aniga baaraya.
Aye.
Gastiga ka fiiriya noo hadday joogto kor soo saari nambarkaaga ii soo dir ku dheh.
Magacay wata ma xasuusto.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran soy soy?
Ninkaan nin fiican buu ogyahay Muniir, nin fiican, si fiican u hadlaayo oo
Oo nin fariida ninka.
Ha. Dadka xune ma aha oo sida cunjiqa u sheekaynayo. Meesha waa laga tujaaraa leeyahay Muniiro, meesha waa laga tujaar, lacag badan baad ka heshaan.
Ee adeer, wax laga taajiro ma jirta. Haddii laga taajiraya Soomaali mid tahay bay laga taajiri lahaa, ma fahanta? Safiir meesha laguma haysto. Gabadh baa habeen dhawey dhimato, 6 cisho meydkeedu talaagad ku jiray meeshan. Safiir meesha kuma haysato, adeer, ma fahantay?
Haye.
Oo heestii bay bedeleen, waxay soo qorayaan waa cajiib magafahani bay soo qorayaan dadka, waa dad waalan.
$2,000 baa laga rabaa nimanka jaadka. Haddii la xidhana safiirkooda tag, warqad intuu qado markaaba uu soo daayaa. Safiirkan meesha jooga ee Soomaaliya u fadhiya Trablis laftigiisa mataqaanaa ayaa lacagaha islaamaha intuu la hadla kasoo dirsada, intuu soo dayn karo warqaduu qadaa, bilaash ugu soo daaya, lacagtana wuu qaataa. Waa xaqiiqda dhabti maanta Trablis dhex taalla hadda, ma ifahantay?
Tripoli dagaal kama socdo miya?
Kama socdo, waa nabad. Safaaraddeeni baa ku dhex taallo, calankeedu saa u babanayaa baan ku daayirish waa maxay? Marka Nimanka kale ee ajaanibka kale haddii qof laga xidho, lacag laga qaada ma jirto. Innagu safiir meesha kuma haysano. Hadday dowlad noqoto Soomaaliya way baabaaday, hadday qurba joogto way baabaaday, hadday duni joogto way baabaaday. Afartii xitaa xaggan keentay dowladda Soomaaliya kamid ahayd safiirkan way ilowday oo way shaqaysteen oo inimadoodiina sararay dul jirta dhimanaya. May safiirna umay keenina, waa lagu iloobay ninkan meeshan. Damay garatay? Loo soo diray bahjadki xitaa dadku ku caawin lahaa isagaa cuna. Dad waxaa jira bilaa guriga Trables oo gidaarada seexda oo maanta cid waxba u qaban, ummadoodii dhalinyarada way ku baabaasan tahay meesha. Waxa weeyaan safiir hadduu meesha jiray, dowlad Soomaaliyeed jirto, horumarbar meel walba ka gaari lahayd. Ceebteenu adduunka meel ayna olin Soomaali ma jirto. Waxaana ugu wacan meesha Soomaaliya dowlad ma haysato. 70 sano dambe xitaa haddii garka la isqabsado, la isbaryo, la yidhaha dowlad baan samaysanayna, neefa taas marna ha ku seexanina, marna ha ku soo toosina, waayo dad quman baynaan ka dhalanba. Ilaahay hayna xafide ee meeshana safaarad ma haysato. Haddii wax la qabanayo maanta oo Soomaaliya wax loo qabanayo, kuwa Liibiya joogaa mudan in wax loo qabto oo safiir laga bedelo, safiir wanaagsan loo sameeyo. Afkii Liibiyaanka habuuna ku hadlaynuna ka joogin. Annagana Liibiyaanku markuu saa noo soo hor istaaguu gariiraa oo indhaha u shidanaa. May fahantay? Ninkan waxa weeyaan jileec, waa nin jileec, aqoon ku filan male, dadnimo male. Ibraahim baa magaciisa la yidhahdaa. Waxa weeyaan maalin dhoweyd inantii dhimatay war Isaaq bay waxay taalla, gabadh Isaaq oo reer Hargeysa ahayd, waxay taalla meydkeedu 6 cisho. May fahamtay? Habeennimadii inama yaryar baa ila soo hadlay. Lacagtii dhakhtarka xitaa lagu dhigayay waa la waayey. Warqadii baa layidhi kasoo jarta safaaradda hanili aasa gabadha. Wuu diiday. Lixdaa cisho wuu meermeerinayay. Inamadii yaryara safaaradda hor fadhiisteen, niman Liibiyaan oo ku dhiro eryaday. Ma garatay? Wax wuxuu qabtay.
Waayahay, hadda maamadii ma haysaa?
Maya, ma haya wallahi, raggeedu iga baxay. Waxaad samaysaa.
Haye, waa isku soo laabaynaa, waxaan soo laabanaynaa, waxaan kugu soo laabanayaa hal saac kadib.
Haa, one hour u qabo, one hour kadib guriga waa jooga, Daahiro.
Waay, kiiskii kale ma soo saaraa? Gabadhii markii way joogtaa.
Waan soo cashaynaya, waa isku soo laabanaynaa.
Haye, markaad soo cashaysaan kiisaska kala furaynaa miyaa?
Haye, ha, markaan soo cashayno ayaan kiiska toos u gelaynaa. Macal waxaan gelaynaa kiiska gabadhii Waceesle ee cunugeeda Musabiig yaan gelaynaa.
Haye, waay.
Haye.